الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan axbaabta qaaliga ah iyo walaalaha qiimaha badan, aad iyo aad ayaan inii salaamayaa salaantan ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sida walaalkay iyo sheekhayga qaaliga ah uu sheegay, uu ka dhawaajiyey, insha Allahu tacaala kelmadeennan caaway waxay ku saabsanaan doontaa gabdhaha walaalaha ah ee wanwanaagsan ee xaasaska iyo marwooyinka qiimaha badan ah, aflagaadada iyo dhibaatada iyo mataqaanaa loogu geysanayo guryahooda weeyaan. Intaasay ku saabsanaan doontaa iyo waxyaalo nasaa'ix ah oo walaalkiin maskiinka insha Allahu tacaala isku dayayo walaalihiisa inuu siiyo biidni illaahi tacaala. Awalan, walaashayda qaaliga ah, gabadha sharafta badan ee Soomaaliyeed ee marwada ah ee zawjada ah, waxaan qalbigayga kaaga soo dirayaa salaantan ugu qiimaha badan. Salaan midda ugu qiimada badan ayaa waxaan u dirayaa gabar walba oo xaas ah iyo hooyo walba iyo marwo walba, ayan kaana cumrigeeda in alle intay rabta ha jirto. Gabar walba oo qalbigeeda madluum uu yahay, gabar walba oo laga gardaran yahay, gabar walba oo qalbigeeda uu jaban yahay, gabar walba oo gurigeeda lagu ihaanaysto, meeshii ay u malaynaysay inay ku nasanayso, guriga ay u malaynaysay raaxo iyo raynrayn iyo sharaf inay ku helayso, gabadhii gurigaas lagu ihaaneeyey oo qalbigeeda lagu jebiyey oo lagu dulmiyey oo sharafta looga dhacay, gabadhaas ayaa salaan u dirayaa qiimo badan. Gabadhaas oo gurigaa ku madluunsan oona la degan nin oo xabiib ahaa, qaali ahaa, oo maalin maalmaha ka mida ahaa wiilasha midka ay ka dooratay oo ay jeclayd inay nolosheeda raaxa iyo nasiyo inay ku dhammaysato, laakiin ka dhigay mid nolol mugdiya gasha, nolol murugale mid gasha. Gabadhaas ayaan u dirayaa salaan qaali ah oo kaliya laab ka soo go-aysa weeyaan. Gabadhaas mu'minada ah ee saabirada ah ee ku sabartay aflagaadada, ee ku sabartay cayda, ee ku sabraysa lacnada la lacanadayo haddii ayada wax laga sheegayo, jirkeeda haddii wax laga sheegayo, la caynayo oo la leeyahay waad fool xun tahay, oo la leeyahay waad buuran tahay, iima qalantid, qof buuran baa tahay, oo la leeyahay qabiilkaaga ayaa sidaas ah, oo lagu mataqaanaa, ama la leeyahay cuntadaada ayaa xun, cunto fiican mataqaanid sida loo kariyo, gabar nasabkeeda la caynayo, gabar la leeyahay oo lagu aflagaadaynayo oo masaakiin ah oo mu'minad ah oo la leeyahay shaqada sariirta waxaad ka og tahay ma lahan, gabar walba oo qiimo badan oo karaamo badan oo asraartaas iyo dhibaatadaas iyo wax ka badan qalbigeeda ku haysa oo qarinaysa, gabadhaasiita ayaan u dirayaa salaan qaali ah weeyaan. Wallaahi, xikmad ayuu Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala iyo deganaansho ayuu Ilaahay kugu karaameeyey, walaasheeda qaaliga ahay. Hadduu Allah sabar iyo dulqaad ku siin lahayn, nolosha guriga ma sii socon lahayn, adigu iyo ninkaa, adiga iyo ninkaasna ma sii wada deganaan lahayn weeyaan, ilmana meesha ma jiri lahayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dadka adiga kula midka ah ee gabdhaha mu'minaadka ah ee dhibaatadaasoo dhan haysta laakiin qarsanaya oo iska aamusan. Wallaahi thumma wallaahi, waxaad tihiin bilad luqumada noogu jira ayaa tihiin weeyaan. Gabadha xaaska ah ee marwada qaaliga ah, walaashayda Soomaaliyeed ee saabiradda ah, waxaan kuu hadiyeynayaa oo aan isku dayayaa inaan ku siiyo nasaa'ix iyo waanooyin ka soo baxaya walaalkaagan miskiinka ah ee jaahilka ah qalbigiisa ka soo baxaya, oo aan doonayaa inay qalbigaaga si toosa u galaan, si nolol fiican aada ugu noolaatid, waddadana iyo dhabbadana ay ku iftiinta, walaasheeda qaaliga ahay. Intaas ka hor waxaan doonayaa inaan aniga iyo adiga aan meel wada saarno arrin aad iyo aada muhiim u ah. Arrinta aada iyo aadka muhiimka u ah waxay tahay, walaasheeda qaaliga ahay, waxaa jira la yidhaahdo buruudat lmashaacir, Ama dareemada oo qabooba. Gabadha iyo wiilka marka ugu horeysa isguursanayaan, waad ogtihiin jacaylka heerka uu marayo, meesha ugu sarraysuu kalgacaylka marayaa, kalimaadka iyo waxyaalaha wanaagsan oo la isdhaafayo meesha ugu sarraysay maraysaa. Uma markii nolosha la dhex galo oo mataacibtii ay bilaabato iyo dhibaatooyinka ay bilaabato, waxaa yaraanaya hadaladii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa, mashaakil iyo dhibaatooyin ayaa meeshii soo gelaya. Waxaa yaraanaya marka wixii wanaagsanaa oo ay isdhihi jireen labada qof. Waxaan kuu sheegayaa marka, walaasheeda qaaliga ahay, ninkaaga hadduu marka hore uu ahaa nin aad iyo aad kelimaad macaan kuu yidhaahda oo jacaylku tusiya, ama afkaa tusiya ama adinkaa tusiya, dabadeedna uu dibdib isku guray oo kadib uu isku bedelay qof ad adag iyo qof si kale ah, waxaan kuu sheegayaa ad adkaantaa iyo jacayl la-aantaa ma ahan nihaayat almishwaar, ma ahan, walaasheeda qaaliga ahay, noloshii meeshii ugu dambaysay ma ahan. Gabadha mu'minada ah ee dakiyadda ah ee caqliga badan waa midda awoodda u leh oo caqligeeda kaalmaysanaysa Allah kadib subxaanahu wa tacaala in ay u xawisho oo ay u beddesho dareenka ay dareemayso kelinimada ah. Gabadha haddaanan hadal macaan lagu odhanaynin, haddaanan la tusinaynin dhaqan wanaagsan aan la tusinaynin, waan ku jeclahay haddaanan la odhanaynin, xabiibtii haddaanan la odhanaynin, haddii mataqaana aad adeeg la tusiyo, waxay dareemaysaa ayadoo ninkii la joogtay kelinimo dareemaysaa, ayadoo ninkii la joogtay waxay dareemaysaa caalamkan iyo gurigan ay ku nooshahay inay qariib ay ku tahay, qof musaafira inay ku tahay dareemaysaa, dadkeeda aanay ku dhex jirin. Gabadha marka waxaan doonayaa dareenkaa dareemaysa, kelinimada dareemaysa, ayadoo ninkeedii kasoo akacaysa, kelinimo dareemaysa, jacayl la-aan dareemaysa, way madluumaysaa, way mataqaanaa qalbigeeda burburaya. Waxaan doonayaa awood inay u yeelato oo burburidda iyo qalbijabkaas inay u bedeshaan rabaa. Awood inaad u bedeshid, walaasheeda qaaliga ahay, awood iyo karti inaad u yeelatid ayaan doonayaa si jacaylkii mar labaad aad u soo abuurtid. Waxaan doonayaa inaadan isku laablaabin oo aadan iska aamusin oo aadan mataqaana aadan murugta iyo mataqaanaa iyo kelinimada inaysan ku diloonin ayaan doonayaa weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, jacayl la-aanta oo ninkaaga aad ka dareemaysid iyo hadal macaani la-aanta ninkaaga aad ka dareemaysid iyo dareema la-aanta uu ku tusinaynin inuu ku jecel yahay, qalbigaaga iyo dhalinyarimadaada iyo caafimaadkaaga cunaysaa weeyaan. Lidaalika ma raba inaad istislaam wax la yidhaahdo, inaad isku dhiibtid murugtaa kelinimada ah, murugtaa jacayl la-aanta ah, waxa inaad isku dhiibtid anigu ma doonaya, walaasheeda qaaliga ahay. Waxaan doonayaa inaad awood kala soo dhexbaxdid, aad fadhiga ka kacdid, aad tiraahdid: haddaan jacayl ka waayo meeshaan, haddaan ka waayo wax idanaynaya, anigaa isku naxayo, nafsadeeda u naxaya. Waa inaad tiraahdaa weeyaan, walaasheeda qaaliga ahay. Nasaa'ixda aan kuu sheegayo midda ugu horeysa oo aan doonaya inaan kula qaybsado waxaa weeyaan, awalan waxaan kaa rabaa horta inaad ku raali noqotid nasiibkaagaan Allah uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ninkaan adiga sidaan kuu gelaya oo sidaan kuu rafaadinaya oo mataqaanaa nasabkaaga caynaya, ku abiisgaraynaya, sharaftaada meel uga dhacaya, cunto xumidaada mataqaanaa odhanaya cuntadaadu way xun tahay, iska daa wax kale u tegay ilaa heerkii galmada iyo sariirtii tegay, oo ku dhahayo waxaad ka taqaanid ma lahan, oo ku dhahaya heblo siday tahay oo kale fiiri, gabdhaha gaalada siday u dhex dhuuban yihiin oo kale fiiri, iguma qancisid sariirta ku odhanaya, oo kaa dalbanaya waxyaalo Ilaahay uu xaaraam ka dhigay oo gaalada uu ka daawaday, aflaamta xunxun uu ku arkay ama meel uu ka akhriya kaa dalbanayo, Allahna uu xarima subxaanahu wa tacaala, kuna tilmaamaya waxa inay horumar ay tahay. Wuxuu ku leeyahay ma hormarsanid, waad cayilan tahay, ma hormarsanid, nolosha sariirta waxba kama taqaanid. Horumarku wuxuu ka wadaa inaad free noqotid oo wax Allah uu kaa xarimay aad samaysid. Wuxuu ka wadaa inaad dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo diintaadii aad ka tagtid ayuu horumarka ka wadaa. Walaashayda muslimada ahay, Idaa kaana tarku ddiini taqaduman fayaa nafsu muutii qabla an tataqadami. Haddii diinta oo laga tago ay tahay horumar, akhlaaq xumo iyo gaalo dhaqankooda la sameeyo hadday horumar ay tahay, nafta waxaa fiican inay dhimato intaysan hormarin weeyaan. Marnaba ha ka yeelin waxyaalo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caragelinaya inaad ku dhaqaaqdid weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, waxaan doonayaa inaad nasiibkaas aad ku raali noqotid marka hore, iyo qismada iyo qoondaynta iyo qaybinta Ilaahay uu ku qiimeeyey ninkan uu ku siiyey inaad ku raali noqotid. Maalintaa guursanaysay intaadan dhalanin ka hor ayuu Ilaahay jaangooyay oo uu qadaray nin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu sidaa yahay, nin ku marsiin doona noloshaan hadda aad ku jirtid ku marsiin doona. Allah ayaa kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaa rabaa inaad ku raali noqotid nasiibkaaga, kadibna Allah aad ku mahadisid, aad tidhaahdid: "Yaa Allah, wax walba wanaag iyo khayr iyo dhibaato iyo xumiba, Rabbi Allah waan kuu mahad celinayaa" weeyaan. Waxaan doonayaa walaasheeda qaaliga ahay, walaasheeda faadilada ahay ee sharafta badanay, gabadhan casiisada ahay, waxaan kuu rabaa inaad ogaatid Allah inuu ninkan kuu dooray. Sababtuu kugu doorana ay tahay keliya nacayb uu ku necab yahay ma aha. Wallah, wallaahi uma wallaahi, Allah nacayb uu ku necab yahay kuuma uusan siinin nin sidaan kuu silciya, nin sidaan kuula dhaqma, nin sidaan kuu caaya. Alla kuuma siinin nacayb uu ku necab yahay. Xaasha lilah inuu Ilaahay gabar addoomaa oo mu'minada ah ee saalixada adoo kalea inuu Ilaahay u dooro nin sidaasoo kalea nacayb uu necab yahay dartiisa. Allah kuma necba subxaanahu wa tacaala, walaakin muxuu kuugu dooray, walaasheeda qaaliga ahay? Allah wuxuu kuugu dooray ninkan inuu kugu imtixaamo. Wuxuu ku fiirinayaa Allah jalla wacalaa, macdankaaguu fiirinaya, dadnimadaaduu fiirinayaa, iimaanka aad sheeganaysid, mu'minanimada aad sheeganaysid, taqwada aad sheeganaysid, ma mid lafaha kaa gashayba mase waa mid afka keliya? Ma mid markii dhibaato ay kuu dimaato buuraha la eg aad u dulqaadan kartidba, mase waa mid aad cara muujinaysid? Midaasuu Allah kugu subxaana wa tacaala kugu imtixaamayaa. Allah jalla wacalaa wuxuu fiirinayaa, wuu kugu imtixaamayaa ninkan akhlaaqdan leh, ninkan sidaan ku aflagaadaynaya, dhaqankan xun oo aadan u qalmin, uma qalantid in sidaa lagula dhaqmo. Allah jalla wacalaa mu'minaadka in sidaa loola dhaqmo Allah ma uusan u qadarin jalla wacalaa. Allah markuu ka hadlayay dadka isqaba nolosha u dhaxaysa, markuu Alla ka hadlaya muxuu yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa dastuurka ilaahiga ah ee Allah uu u soo dejiyey ninka iyo gabadha inay ku dhaqmaan. Wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayl iyo naxariis buu Ilaahay dhexdiina dhigay weeyaan. Laakiin meeshan ikhtibaar ayaa ku hor yaalla, walaashayda muslimadda ahay, ikhtibaar iyo imtixaan ayaa ku hor yaalla. Ma ku raali noqonaysaa qadarta Allah uu kuu qadaray ayuu Ilaahay fiirinayaa. Haddana Allah wuxuu fiirinayaa jalla wacalaa, miyaad ku sabraysaa ninkan oo ma waxaad odhanaysaa alxamdu lilaahi calaa qadaa'ihi wa qadarihi? Miyaad dhahaysaa Allah wax alla waxaad ii qadartay oo ninkan saan iila dhaqmaya uu ka mid yahay raalli ayaan ka ahay, miyaad odhanaysaa? Mase waxaad samaynaysaa waad caroonaysaa oo waxaad mataqaanaa ku dhaqmaysaa waxyaalo Allah uu raalli ka ahay subxaanahu wa tacaala? Yaa og, walaashayda qaaliga ahay, yaa og gabadhan faadilada ahay ee qiimaha badanay, marwadan qaaliga ahay, yaa og Allah inuu kugu dooray ninkan jalla wacalaa inuu ku imtixaamo? Limaada Allah uu kugu doonaya inuu kugu imtixaamo ninkan cayda badanne, lacnada badanne, inuu Ilaahay kugu imtixaamo jalla wacalaa? Waxaa laga yaabaa, walaasheeda qaaliga ahay, waxaa laga yaabaa khayr tiro badan oo adiga aadan garanaynin inuu Allah meeshaan kuugu duugay oo ninkanba Allah uu kaaga dhigaya kaa jannada ku geli lahayd weeyaan. Allah muxuu ku leeyahay jalla wacalaa: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo aad nacdaan noloshiina, waxyaalo ka mid ah oo Allah noloshiina uu ku soo daray inaad nacdaan baa laga yaabaa, ayadoo khayr inii ah, laakiin idinku aydan garanaynin weeyaan. Waxyaalana inaad jeclaataan waa laga yaabaa, idinku aad khayr u malaynaysaan, laakiin shar inii ah weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka ninkan aad sharaysanaysid Oo lacnadiisa iyo aflagaadadiisa iyo dadkaaga iyo adiga dhan ku caynaya, inuu Allah subxaanahu wa tacaala khayr tiro badanna inuu Ilaahay kuu dhex dhiga ayaa laga yaabaa. Walaasheeda qaaliga ahay, walaasheeda mu'minada ahay, waxaad ogaataa cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaan. Qofka markii la imtixaamayo, ardadu markay galaaska fadhiyaan oo imtixaanka ay u fadhiyaan, oo imtixaanka shahaadadiisa markii la siiyo ayaa la kala baxayaa. Qof faa-isay oo barmoose mataqaanaa darajo fiican la siiyey iyo qof dhulka lagu jiida ayay dadku u kala baxaan weeyaan. Takriimka iyo karaamaynta iyo sharafta iyo ihaanadaasna waxaa ka dambeeya oo ka horeeyay qofka dadaalkiisa weeyaan. Muxuu soo dadaalay ninkan karaamada la imtixaanka ku barmoosay? Wuu soo dadaalay, har iyo habeen buu wax akhrinayay. Midkaana wuu iska jiifay oo meelaha buu wareegaya weeyaan. Waxaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay, adigu hadda imtixaan weyn baad ku jirtaa. Noloshaan oo dhanna waa imtixaan noloshu. Walaal, walaasheeda qaaliga ahay, waxaan doonayaa oo aan ogahay inaad fahansan tahay in noloshu ay tahay imtixaan socdo, inay noloshu tahay weeyaan. Imtixaankana qof faa-isa barmoosa iyo qof kale iyo qof khaasirun buu u kala baxaa. Waxaan doonayaa inaad ka mid noqotid dadka faa-isiinta ah. Dadka faa-isiinta inaad ka mid noqotid ayaan rajaynayaa weeyaan. Seed uga mid noqonaysaa dadka barmoosay? Adoo sabra, adigoo sabra, walaasheeda qaaliga ahay, adigoo dulqaad muujiya. Dulqaadkaaga wax ka dulqaad badan Allah aan ka ahayn male subxaanahu wa tacaala. Adigoo lagu caynayo, dumarnimadaadii la caynayo, nasabkaagii la caynayo, wax walba oo adiga ka mida la caynayo, haddana dhaqan xumo kale lagugu sii daray ayaa dulqaadanaysa. Waxaan doonayaa sabarkaaga inaad ku meelmartid, tigid inuu kuu noqdo jannada Allah aad ku gashid oo wanway ah, inuu sabarkaaga kuu noqdo, ludfigaaga, hadalkaaga macaan inuu kuu noqdo, gabar inaad noqotid gabarh aad iyo aad u raxmad badan, gabar aad iyo aad u dhimrin badan inaad noqotid ayaan doonayaa, walaasheeda muslimada ahay. Nahra alxub, jacaylka, webi jacayloo socdo inaad noqotid ayaan doonayaa weeyaan. Hadalkaan ku leeyahay waxaan doonayaa inaad ka rumaysid, ma ahan wax dhagahaaga ku dhacaya keliya inay noqdaan. Cafwiga iyo inaad badisid iyo cafinta inaad badisid weeyaan. Walaashayda qaaliga ahay, mar walba markuu ninkaaga qalbigaaga uu jaraaxeeyo, qalbigaaga markuu ninkaaga uu dulmiyo, markuu jaraaxa uu ku gaarsiiyo, qalbi jab markuu kugu rido, dareemahaaga markuu ninkaaga uu dilo, dumarnimadaada markuu ninkaaga wax ka sheego, markuu ku yidhaahdo "Iima qalantid, waxaad tahay qof aad iyo aad u buuran, iima qalantid, waxaan doonayaa gabar dhex yar", mar alla markaad sariirta tagtaan, mar alla markaa meel tagtaan uu ku xasuusinayo, aad bannaanka usoo baxaysid oo oynaysid, qof kalena aadan u sheegan karin, qalbiga keliya aad ka oynaysid, markuu cuntadaada caynayo, markuu dadkaagii, nasabkaaga, wax walba caynayo, mar alle markuu qalbigaaga jaraaxa uu ku gaarsiiyo oo hadal uu ku yidhaahdo aadan u dulqaadan karin, waxaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay, caradaada inaad qarisid, caradaada inaad qarisid ayaan doonayaa. Xumaanna aadan ku bedelin xumaanta uu samaynayo, inaadan xumaan ku bedelin ayaan rabaa, oo aad ku bedeshid wanaag inaad ku bedeshid weeyaan. Waxaan doonayaa, walaashayda qaaliga ahay, ayatuha alcasiiza, ayatuha alfaadila, waxaan doonayaa aayadan kariimka ah, aayadan Allah jalla wacala inaad ka dhigatid dastuurka iyo nidaamka noloshaada aad ku maaraysid oo aad ku dhaqantid. Waxaan doonayaa aayadan mar walba inaad soo xasuusatid oo minhaajkaaga aad ka dhigatid. Mar walba xasuuso aayadan, mar walboo qalbigaaga jaraaxo la gaarsiiyo, mar walboo ninkaagan xabiibkaaga ahaan jiray haddana xabiibkaaga ah, mar walba markuu intuu mindi soo qaado qalbigaaga uu ku gelgelinayo kelimaadkiisa aad adagoo cayda ah, markuu sidii mindidii camal qalbiga kaa gelinayo, waxaad ogaataa aayadan Ilaahay soo xasuusa subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga miskiinka ah, qalbigaaga jacaylka ka buuxo iyo dareemaha ka buuxo, qalbigaaga u habboon oo u ooman kelmad walboo jacayl ah, indhahaagaas u ooman fiiro walboo mataqaanaa naxariis iyo kalgacayl ay ku jirto, markuu xumaan kuugu bedelo, waxaad soo xasuusataa qowla rabbi lmuxibiina waalmusaamixiin. Allah muxuu ku leeyahay jala wacalaa: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a."
Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Aayad aad iyo aad u qiimo badan aayad weeyaan. Allah jalla wacalaa aayadihiisa Qur-aanka kariimka ah ee mucjiskaa ka mid ah, Allah wuxuu ku leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xumaan, samaan iyo xumi isku mid ma ahan, wanaag iyo xumaan isku mid ma ahan. Hee, idfac bilatii hiya axsan. Markii xumaan laguu geysto, markuu ku aflagaadeeyo, markuu qalbiga kaa jebiyo, markuu ku caayo, waxaadan ka mudnayn markuu ku yidhaahdo, hee, idfac bilatii hiya axsan, wanaag ugu bedel adigoo Allah tiisa fiirinaya jalla wacalaa. Maxaa dhacaya markaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wuxuu noqonayaa qofkii adiga iyo asagii cadaawadda iyo nacaybta iyo khilaafka iyo caydaynaga dhexaysay, wuxuu noqonayaa kaannahu waliyun xamiim, qof aad iyo aad kugu dhow oo weligaaga ah ayuu noqonayaa weeyaan. Sideebay sidaa u dhici kartaa? Su-aal baad i weydiinaysaa. Sideebay sidaa u dhici kartaa? Ma waxaad iga dalbanaysaa waxaanoo dhan miyaad i weydiinaysaa oo ileedahay intaasoo dhan baa lagugu sameeyey, haddana aayaddan miyaad igu dul akhrinaysaa ood ileedahay idfac bilatii hiya axsan? Anigoo gabar miskiin ah, anigoo qalbigayga jaraaxaysan yahay, anigoo la icaynayo, anigoo lacnad laygu tuurayo, anigoo mataqaanaa wax walbo xun laygu samaynayo, miyaan wanaag ugu bedelaa caydiisa? War wax macquula miyay tahay waxaa? Walaalkaygaanow, waaqaca u soo deg. Waa hadalkaa i dhihi lahayd weeyaan. Gabar walba qalbigeeda hadalkii ku jira ayaan turjumayaa. Waxaad i odhanaysaa waaqica aan ku nool nahay iyo guryaheenna Soomaaliyeed dhibaatada ka jirta u soo deg. Iska daa kalaamka riwaayaadka iyo aflaamta iyo musalsalaadka, iska daa ee waaqica u soo deg. Sideebaan qof sidaa iila dhaqmay oo sidaa noloshaa rafaadka badan la ii geliyey, sideebaan aayaddaa igu dul akhrinaysaa anigoo mu'minad ah oo wax walba Qur-aanka Ilaahay yaqaan, laakiin see buu qalbiga ii siinayaa? Bili-aadinimadeydii aaway? Qof waxaan ahay ibnu aadamah, dhiig iyo hilib baan leeyahay, ixsaas iyo karaamo iyo cizi iyo sharaf ayaan leeyahay, qabiil baan ka dhashay, nasab baan ka dhashay. Waxaasoo dhan miyaa la ihaanaysanayaa? Markaas miyaan wanaag ugu bedelayaa iyo akhlaaq wanaagsan ugu bedelayaa? Waxaan kugu jawaabayaa nacam, walaasheeda qaaliga ahay, walaasheeda qiimaha badanay, haa, hadalkaagu waa kalaam saxiixa oo meeshiisi yaalla, waana kugu ayidayaa fikradaada. Walaakiin waxaan kaa rabaa, walaasheeda qaaliga ahay, qalbigaaga daahirka, qalbigaaga naqiga ah isii oo idaymi. Waxaan doonayaa inaan Allah jalla wacalaa aayadiisa aan wada akhrino. Aayaddan aayadda ka dambaysa Allah muxuu leeyahay? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, ayuu Allah leeyahay jalla wacalaa. Allah Allah, aayaddan maxaa ka qurux badan haddaan ku sifowna weeyaan. Allah markuu soo sheegay oo uu ku yidhi wanaagga xumida wanaag ku bedel, markuu ku dhahay, Allah wuxuu kugu yidhi inay adag tahay arrinta inay adag tahay oo qof ku xumeeyo sidaa kuula soo dhaqmay, dabciga ibnu aadamka inuu jecel yahay inuu aargudsado, ayuu Allah wuxuu kugu tilmaamaya, wuxuu ku leeyahay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa waxaa ka bixi kara un keliya dad dad ka tegay, dad dad ka tegay ayaa arrintaa ka bixi kara, dad saabiriin ah ayaa ka bixi kara, ayuu Allah leeyahy jalla wacalaa. Aayaddan waa aayad aqaali u ah. Allah muxuu dhahay aayadda? Siyaaqa aayadda maxaa ku jira? Ila aladiina sabaruu. Yaa ka bixi kara? Yaa xumaan wanaag ku bedeli karoo wadnahaas iyo dadnimadaas leh? Yaa shaytaan qalbigii ka bixiyo aargudsasho iyo waxa xagga iska dhigay oo tii Allah fiiriyey? Ila aladiina sabaruu, kuwa Allah u sabray mooyaane. Walaashayda qaaliga ahay, gabadha qiimaha badanay, marwada qaaliga ahay, gabadha kalimaadkayga qalbigeeda uu ku dhacayo intaysan dhagaheeda ku dhicinay, aayaddan haddaad xaqiijisid oo aayaddan aad taabagelisid.
Wallaahi uma wallaahi, darajadaada kor ayay u kacaysaa, walaasheeda qaaliga ahay. Waxaad ka tegaysaa oo aad ka kacaysaa sawjad caadi ah ee gurigeeda iyo ninkeeda mas-uul ka ahayd oo mataqaanaa mas-uuliyadeedu gudanaysay, waa ka sara kacaysa. Inteed gaaraysaa, walaasheeda qaaliga ahay? Waxaad gaaraysaa mansilo aad iyo aad u sarraysa. Mansilaad gaaraysaa ay u indha taagaan oo ay u qalbi taagaan, ay u ooyaan daraaddeeda dadka cubaada ah ee habeenkii ayagoo sujuudsan waaga uu baryo. Mansilada waa mansiladee, walaasheeda qaaliga ahay? Booskaa waa booskee? Alaa hiya mansilatu saabiriin, dadka sabra mansiladooda weeyaan. Gabar waxaad ka tegaysaa zawjo caadi ah, marwo la aflagaadayaad ka tegaysaa, gabar cunto kariso, guri xaaqdo, mas-uuliyaadkii mataqaanaa guriga ku keli baad ka tegaysaa markaad sabarkaa la timaadid, oo waxaad gaaraysaa mansilatu saabiriin baad gaaraysaa. Dad rag iyo dumarba habeenkii dhulka uga hayo sujuud, Allah ka barya mansilada inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Walaasheeda qaaliga ahi, mansiladaas ayaad gaaraysaa. Bishaarayso, wallah, wallaahi uma wallaahi, bishaarayso. Waxaad ka mid noqotay hadda haddaad qalbiga gashatid wax walba xumaana laguu geysta inaad laqdid oo mansiladaad aad raadisid, inaad ka mid noqotid dadka saabiriinta ah weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, iga raali noqo. Farxadda aan ku faraxsanahay inaad ka mid noqotay dadka saabiriinta ah ayaa waxaa i hilmaamsiisay inaan ku weydiiyo, mataqaanaa mansilatu saabiriin waxay tahay ma garanaysaa? Yaa Allah uma yaa Allah, mansilada mataqaanaa, walaasheeda qaaliga ahay? Darajada dadka saabiriinta mataqaanaa? Ajirkooda intuu leegahay mataqaanaa? Ajirkooda, walaasheeda qaaligahay, xisaab ma lahan. Allana jalla wacalaa ma xisaabinayo thawaabkooda iyo waxa la siinayana bilaa waxaa la siinayaa xisaab baa la siinayaa weeyaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajirkooda Allah wuxuu siinayaa bilaa xisaab buu siinayaa. Allah waxaan ka baryayaa jalla wacalaa habeenkan qiimaha badan leh, gabar walboo murugootay, gabar walboo ilin ka timid kulul dulmi la dulmiye daraaddii, gabar walboo dhabankeeda iyo mataqaanaa iyo jooradigii iyo barkintii ilin isku qoyday dulmi iyo qalbi xumo lagu sameeye daraaddeeda, inuu Ilaahay mansilada gaarsiiyo, dadkaana inuu Ilaahay ku daro, dembigeedana inuu Ilaahay dhaafo, qalbigeedana inuu Ilaahay xasiliyo subxaanahu wa tacaala ayaan Allah ka baryayaa jalla fii culaah. Walaasheeda qaaliga ahay, aayadan kala fiiri, bishaaradan kala fiiri. Allah muxuu ku leeyahay jalla fii culaah? Ulaa'ik yaa la tilmaamaya, yaa la ishaaraya? Adiga iyo kuwa kula midka ah ee mataqaanaa qiimaha badan ee nujuumta hadda nagu dhex nool ka mid ah ayuu Allah tilmaamaya jalla wacalaa. Allah muxuu leeyahay? Waa kuwa ku sabraya, kuwa ku sabraya oo adigoo kalea nolosha dhibaatadeeda ku sabraya. Kuwaas Allah muxuu ugu bishaaraynaya? Allah muxuu leeyahay? Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Kuwa gabdhaha adigu aad ka mid tahay, wallah uma wallahi, arju Allaha subxaanahu wa tacaala an takunii minhum, inaad ka mid noqotid baan Ilaahay rajeynaya jalla wacalaa. Imtixaankaa ku jirtid mid yar ma ahan, waxaad nolol aad u qalantidna kuma jirtid, walaakiin saan horay kuugu sheegay, waa noloshii aad ku hanan lahayd jannada. Wallah, noloshii jannada aad ku hanan lahayd weeyaan noloshaan. Sabarkaaga aad ku sabraysid arrintan oo kale iyo aflagaadadan iyo caydan iyo noloshaan adag iyo kelinimada ayaad ku gelaysaa jannada weeyaan. Allah wuxuu ku leeyahay: ulaa'ika kuwa yujzawna algurfata bimaa sabaruu, jannooyin baa la siinayaa oo la gelinayaa bisababi waxay ku sabreen oo rafaad ahaa daraadiis weeyaan. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Maxaad kala kulmaysaa jannada? Waxaad kala kulmaysaa soo dhoweyn iyo salaam. Yaa ku salaamaya? Malaa'ig Ilaahay. Takhayalii, walaasheeda qaaliga ahay, walaasheeda qalbiga wanaagsanay, adigoo indhaha intaa saa iskugu qabatid, qalbigaagana aad samaawaad ka geysid, kaanamaa adigoo jannadii hortaagan, malaa'igtuna ay sidaa gacmaha kuu leeyihiin, ay ku leeyihiin: "Soo gal, Sabarkaad ku sabartay daraaddeeda wuxuu ninkan kugu sameynayay. Soo gal, maanta adiga ayaa amiiradda ah, maanta adiga ayaa boqoradda, adigaa meeshaan kuu taaganahay. Allah amaruu nagu siiyey inaan istiqbaal ku siino, inaan adiga ku qaabilno, inaan adiga kugu soo dhoweyno hoygaagii rasmiga ahaa, gurigii aad ku raaxaysanaysay oo aad kusoo sabartay, thawaabkiisii ayaa lagu siinaya, ayuu Ilaahay ku leeyahay jala wacalaa weeyaan. Dadka inaad ka mid noqoto ayaan doonayaa, walaashayda qaaliga ahay. Waxaan doonayaa marka, maadaama aad doonaysid inaad ka baxdid bu'sigan iyo xumaantan iyo hamigan iyo noloshan cidhiiriga ah, haddaad doonaysid inaad ka baxdid oo nolol xaqiiqo ah oo Allah uu kugu garabgelayo, ayadoo xataa dhibaato jirto oo ninka uu ku dulminayo, ayaad waxaad dareemaysaa deganaan haddaad samaysid weeyaan. Allah jala wacala muxuu ku leeyahay? Istaciinuu bisabri waasalaa. Meel kale wax kuuma raadinayo, mu'alifaad kuuma keenayo, qisas kuuma keenayo, aayad qur'aana. Allah muxuu ku leeyahay? Istaciinuu bisabri waasalaa. Sabarka iyo salaada kaalmaysta. Maxaa loo kaalmaysanayaa? Mataacibta nolosha adduunka, dhibaatada ku haysata, maxaad u kaalmaysanaysaa? Sabri ayaad u kaalmaysanaysaa iyo salaad baa u kaalmaysanaysaa. Wallaahi haddaad salaada tukatid, waqtigeeda aad tukatid, dumarow, walaalahayga qaaliga ahow, gabdhaha sharafta badanow, salaada waqtigeeda ilaaliya. Salaada haddaad xilligeeda tukataan oo aad mataqaanaa khushuuc ku tukataan, sida diiq oo kalena nagnag aydan ka siinina, si fiican aad u tukataan, wallaahi adduunyada dhibaato walba hadday ku haysato, qalbigaaga laba jeeraba deganaansho iyo xasilooni buu dareemayaa. Culayska Allah wuu kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waad iska faraxsan tahay. Maca daalika qof kaa dhibaato badan ma lahan, qof kaa mushkilad badan ma lahan, laakiin salaadii way kaa khafiifinaysaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii uu wax ka murgo, nabiga wuxuu dhihi jiray salaada ayuu u ordi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga muxuu Bilaal ku dhihi jiray? Arixnaa biha yaa Bilaal, nuugu raaxay salaada, nuugu raaxay ayuu oran jiray weeyaan. Waxaa marka kaa rabaa, walaasheeda qaaliga ahay, inaad sabarka iyo salaada aad kaalmaysatid weeyaan. Waxaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay, waxaan doonayaa inaad ogaatid mar walba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa oo uu ku oranayo saxaabada, annagana wuu nafaraya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga muxuu oranayaa? Laa yufrik, ay laa yabgad mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Qof nin ah yuusan ka caraysiinin gabar mu'minad ah. Hadduu ku naco akhlaaq, wuxuu ku jeclaanayaa akhlaaq kale weeyaan. Adiga waxaan kuu rabaa inaad xadiidka aad dabagadisid oo aad ninkaaga haddaad akhlaaq ah ku nacday oo akhlaaq aysan ku cajibinin, qof ka maran ma jiro, qof asagoo dhan wada ceeba ma jiro. Hadduu meel ku xun yahay, meel buu ku fiican yaha weeyaan. Meeshuu ku fiican yahayna inaad mataqaana aad ku raali noqotid ayaan dareemayaa weeyaan. Waxaan kaa rabaa, walaashayda qaaliga ahay, marwada qiimaha badan ee sharafta badanay, inaadan dhagaysanin wax la yidhaahdo shayaatiinu linsi waljin. Waxaynu naqaanaa shayaatiinu ljinni ayaan naqaanaa, laakiin waxaad ogaataan inay jiraan shayaatiinu linsi, dad annaga naga mid ah, luuqadeena ku hadlayo, midabkeenna iyo jirkeenna leh, muslimiinna kula ah oo kula tukanayo, laakiin shayaaiin ah inay jiraan ayaa rabaa inaad ogaatid weeyaan. Iska ilaali dadkaasoo kale, qalbigaaga inay cara uga buuxiyaan, ninkaaga ay ku nacaysiiyaan, iska ilaali weeyaan. Waxaana ka digtoonaataa, walaasheeda qaaliga ahay, dadka aad u malaynaysid inay saaxiibadaada, dumarka aad u malaynaysid qaarkooda inay saaxiibadaada caadiga ah ee qaaliga ay yihiin, haddana dhabarka kaa duraya weeyaan oo gurigaagii baabi'inaya, kaana sheekaynaya, kuuna sheekaynaya. Iska ilaali kuwaa weeyaan. Waxaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay, inaad ka mid noqotid gabar kamida gabdhihii jannada, inaad ka mid noqotid weeyaan. Ficil yar haddaad samaysid, wax yar keliya haddaad samaysid oo aan kuu sheegi doono, bishaarada nebigaan ku siinaya sala Allahu calayhi wasalam, inaad ka mid tahay gabdhaha ahlu jannaha, inaad ka mid tahay weeyaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin buu asxaabtiisa dhex istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna? War dumarkiina ahlu jannada ah maynii sheegaa? Dumarkiina oo ahlu jannada ka midka ah maynii sheegaa? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: alwaduud Alwaluud alwaduud, gabadha jacaylka weeyaan oo ninkeeda isjeclaysiisa, gabadha hadalka macaan leh, gabadha dhaqanka macaan leh oo ninkeeda hadalka macaan ku tiraahda. Alwaluuda ee ilmaha dhasha weeyaan. Alcacuuda waa meeshaan u dan leeyahay. Cacuudna nebiga ayaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waa midii idaa aadat aw uudiyat, waa midii hadday dad ayadu ay dhibto, dembi ay geysato, dad ay wax ka samayso, ama ayada markii dhib loo geysto, jaa timaada oo fa wadacat saarta yadaha, gacanteeda saarta, fii yadi zawjiha, ninkeeda gacantiisa saa u qabata, intay u timaado soo ag fadhiisata. Waa gabadhii markii la dulmiyo ama markay wax dulmiso, ninkeeda dulmiso, u timaada. Waa haddii laga gardaran yahay iyo hadday gardaran tahayba, gabadhii u timaada ninkeeda oo gacantiisa saas u qabata oo waqaala tiraahda, maxay odhanaysaa? Yaa Allah, bal hadalkeedaan fiiri siduu u jilicsan yahay, kalaamka hadalkeeda wanaagiisa fiiri, ixsaaska iyo wanaagga ku jira fiiri. Gabadhii waa la dulmiyey ama ayadaa wax dulmisay, intay soo kacdo ninkeeda xabiibkeeda u timaado oo gacantiisay gacanteeda geliso, ay sidaa u dhunkato, ayay waxay odhanaysaa hadalkan soo socda. Waxay leedahay: laa aduuqu gamdan xataa tardaa. Yaa Allah, wallaahi waxay leedahay wax iga daadegayo raashinayo waxaan cabaya ma lahan, hurdaygama soo dhacayso ilaa aad iga raali noqotid. Waa taatan suubanaha uu leeyahay waa dumarka ka mida min mataqaanaa dumarka ahlu jannada dumar ka mid ah weeyaan. Waa midaa weeyaan, walaasheeda qaaliga ahay. Dunidaa nayto, dunidan waa jaanis iyo fursad aad ku shaqaysanaysid, janno aad ku shaqaysanaysid. Jaanis walba iyo fursad walba oo ninkaagan uu kuu soo sallaxo oo uu ku siiyo isagoo aan fahansanayn khidmada weyn oo uu kuu samaynayo, ka faa'iidaysta, walaasheeda qaaliga ahay. Shaydaanka yuusan ku dirdirin, yuusan ku dhihin ninkan wuxuu samaynaya wax loo adkaysan kara ma lahan. Sabarka inaad ku dadaashid ayaan ku farayaa, walaasheeda qaaliga ahay. Allah jala wacalaa, Allah jala wacalaa meel wanaagsan ayuu ku wadaa weeyaan. Waxaan kaa rabaa, walaasheeda qaaliga ahay, gabadha qiimaha badanee, waxaan kaa rabaa inaad samaysid waxyaalo tanaasulaada, inaad samaysid tanaasul, inaad samaysid liajli maslaxa, maslaxadda gurigaaga iyo ciyaalkaaga dartooda, inaad mataqaana aad ka soo degtid mawaaqiftaadii iyo go'aamadaadii aad qaadatay, inaad kasoo degtid weeyaan. Gabdhaha qaarkooda waxay u maleeyaan haddii go-aan ay gaartay ama hadal meel ay ku dhegtay oo meeshii ay kasoo degaan degto oo xoogaa ay soo jilicdo, waxay u malaynaysaa qiimaheedii inuu dhumay, sharafteedii inay dhuntay, kibirkeedii inuu dhumay. Wax dhumay ma lahan, laakiin wuu zaa'iday qiimahaagii, sharaftaadii way zaa'iday, kibirkaagii wuu zaa'iday. Sababtoo ah waxaa weeyaan maslaxadii ayaa door biday inaad mataqaanaa aad ka hormarisid maslaxadaada khaaska ah weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, waxaan doonayaa inaad noqotid, inaadan noqonin baan doonayaa imra'a taqliidiya, gabar taqliidiyad ah ha noqonin. Gabar taqliidiyada maxaan ka wadaa? Gabar aanan nolosha fahansanayn ha noqonin, walaasheeda qaaliga ahay. Ma doonayo, kuuma gafayo, macaad Allah inaan kuu gafo, waad iga sharaf badan tahay, madaxayga ayaad saaran tahay, laakiin waxaan doonayaa inaad casriga aad ku nooshahay iyo zamanka aad la nooshahay inaad la jaan qaadid ayaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay. Ma wuxuu ku dhihi lahaa mathalan rag badan siday dumarkooda yidhaahdaan oo kale: waad buuran tahay, waad buuran tahay, intaasoo miisaan baa tahay. Waa wax aad iyo aad u daran. Gabar hadal u wanaagsan maahan. Qof dumara waxaad markaad leedahay waad buuran tahay ama jirkeeda aad wax ka sheegaysid, waxay ka jeceshahay adoo diloo nafta ka qaada ayay ka jeceshahay weeyaan. Waxaan doonayaa, walaasheeda qaaliga ahay, inaanan lagu helin, inaadan u siinin fursad iyo jaanis, inaadan u siinin meel lagaa ceebeeyo iyo meel lagaa caayo iyo meel lagaa soo galo. Waxaan doonayaa, Allah jalla wacalaa ayaa kaamil ah, inaad kaamil noqotid ayaan doonayaa, inaad dhammaystiran tahay baa doonayaa, insha Allahu tacaala. Ninkaaga waa taqaan waxyaaluhu jecel yahay, bishart inuu Ilaahay raalli ka yahay weeyaan, inuu Ilaahay raalli ka yahay. Walaalaha dumarka Soomaaliyeed, yaanan jacaylka marka meeshaa la joogo, iga raali noqda, waa arrin muhiim ah weeyaan. Markii sariirta la joogo qofkaan ha ku raaligelinin wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn jalla wacalaa, abadan ha ka yeelin, xataa ha dhacdo furnin ha dhaca weeyaan. Inuu Allah Meel uu raalli ka ahayn in la iskaga tago. Raggu way ku qasbaan, weliba ragga aan wanaagsanayn oo Allah aan ka baqayn jalla wacalaa, waxay ku qasbaan mu'minaadka taqiyaadka daahiraadka saalixaadka waxyaala akhlaaqda iyo diinta kasoo horjeeda ku qasbayaan weeyaan. Waxaan doonayaa inaad tidhaahdid macaad Allah, inaan waxa Allah raalli uusan ka ahayn inaan adiga kugu raaligeliyo. Sidaas ayaan doonayaa inaad tidhaahdid weeyaan. Waxaan doonayaa walaasheeda qaaliga ahay inaad mataqaanaa dumarnimadaada aad tustid. Allah jalla wacalaa mafaatin buu ku siiyey, silaax ayuu Ilaahay ku siiyey, hub ayuu Ilaahay ku siiyey. Qof walbaba markuu arko ama markii aad isticmaashid uu ku noqonayo hortaada uu ku rukuucayo weeyaan. Waxaan doonayaa inaad dharka kan ugu qiimaha badan, tan wanaaga kan ugu wanaagsan, number one inaad noqotid ayaan dareemayaa weeyaan. Laakiin jiko ilaa iyo jiko ilaa mataqaanaa jikaa kasoo baxday, jikaa gashay, cunug baa wadaa, kan baa wadaa, sariirtaa sii saaxanaysa, waa kasoo kacaysa. Idan wax haddii la sheego ha xanaaqin haddaadan wax iska bedelin weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, mar walba waxaan doonayaa kalimaadka wanaagsan. Adigaan kula hadlayaa walaasheeda qaaliga, waxaana kuula hadlayaa kalimaadkan aan kuu leeyahay. Qalbigaaga siduu u weynyahay ayaan aqaan, qalbigaaga qaaliga ee sharafta badan leh siduu u weynyahay ayaan aqaan, sidaa u dulqaadanaysid ayaan aqaan, maslaxadda gurigaaga siaad ugu fikiraysid ayaan aqaan. Waxaan ogahay sanooyin iyo sanooyin ka hor inaad ka dhex bixi lahayd waxaan, laakiin sabar iyo ilmahaagii daraadooda adoo u sabrayo inaad meeshaa ku jirtid oo weli aad arrinta u dulqaadanaysid ayaan ogahay weeyaan. Maca daalika hadalkaas adiga ayaan ku leeyahay walaasheeda qaaliga ahay, kalimaadkaaga waa inaad hadalkaaga bedeshid, qaabkaad u hadlaysid, kalimaad wanaagsan. Xabiibi waa inaad ninkaaga oran kartaa. Annaa Soomaali haddaan nahay, waxa weeyaan aad iyo aad baynu ugu yartahay kalimaadka qiimaha badan leh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo xaasaskiisa ayaa nuugu filan ku dayasho, ayaa nuugu filan, ayaga ayaa nuugu filan weeyaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xaasaskiisa wuu dhukan jiray, wuuna habsiin jiray, wuuna ka tug, wuuna sii socon jiray weeyaan. Maca daalika gabdhaha dumarka ee Soomaaliyaadka ah waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii hooyooyinkeenii wanwanaagsanaa ee saxaabiyaadka ahaa inay noqdaan ayaa la doonayaa weeyaan. Xabiibkaaga markuu sii baxayo dareensii inuu xabiib qaali kugu yahay, inaad u hiloobaysid, habsiisii markuu sii baxayo, markuu soo galayna hab soo sii weeyaan. Karaamadaada ma dhumaysa, cizi iyo sharaf ayaa agtiisa iyo cinda Allahi aad ka yeelanaysaa jalla wacalaa weeyaan. Wallahi uma wallahi, waxyaalaha anagu rag haddaan nahay, waxyaalaha sanka naga jabiya oo madaxeenna hoos dhiga oo madaxeenna ciidda geliya, kibir walba saan u kibirsannahay, waxaa weeyaan markaan inaga aragno wanaag iyo hadal macaan. Hadduu ninka ka arkay gabadhiisa, wax alla waxay rabtay ka suubin kartaa. Wallahi waa shahaado inaad ogaataan baa loo baahan yaha weeyaan. Laakiin ad adeyg nin wax looga qaadaya ma lahan, wax cinaad iyo madax adeyg inuu kasii qaada mooyaane. Laakiin xabiibi haddaad tidhaahdid, qalbii haddaad tidhaahdid, ruuxii haddaad tidhaahdid, haddaad jeclaysiisid wanaag, inaad wanaag tustid, wallahi uma wallahi kaama hoos kacayo. Shaqo xataa ma aadayo, meeshaasuu kuu fadhinayaa, laana dhegta ayaa u bugta, qalbiga ayaa mataqaana ayaa u baahan weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahi, gabadha marka dakiyada ah, waxaan doonayaa inaad caqli yeelatid, inaad garanaysid xilliga aad hadallada dhehaysid iyo xilliga aadan dhahaynin weeyaan. Waxaan doonayaa inaad dakiyad noqotid, mashaacirtaada mataqaanaa iyo dareemahaaga iyo hadalkaaga macmacaan haddaadan asaga ku dhihin, yaad ku odhanaysaa? Yaad u kaydinaysaa? Waa inaa asaga tidhaahdaa weeyaan. Kalimaadka iyo hadallada wanwanaagsan iyo ficilada yaryarka iyo hadiyayooyinka laisku hadiyeeyo iyo dhunkashada ninkaaga aad dhunkanaysid markuu sii baxayo, markuu soo baxayo, wallaahi uma wallaahi waa waxa cusbada iyo macaanka ka dhigaya noloshaada macaan siinaya weeyaan. Walaasheeda qaaliga ahay, waxaan ku khatimayaa, noloshu waxay leedahay, maadaama layahay dad ibnu aadama, maadaama layahay dadku way khaldamaan, khaladaad baa ninkaaga ka dhacaya. Waxaan doonayaa in aadan ag istaagin khalad walba oo ninkaaga uu sameeyo, khaasatan khaladaadka yaryarka ah. Khalad walba oo uu sameeyo oo yar haddaad tidhaahdid waan la xisaabtamayaa, waan la hadlayaa, noloshu ma soconaysa weeyaan. Noloshuna waxay isku bedelaysaa jaxiim bay isku bedelaysaa. Lidaalika tanaasulaad baa loo baahan yahay. Waxyaalo qaarkood waxaa loo baahan yahay indhaha inaad ka qabsatid, adigoo ka hadal celin kara, adigoo ka dhiidhin kara, laakiin haddana inaad ka aamusid si aysan mashaakil u dhicin, si dhibaatada aysan.
Usii weynaanin ayaa waxyaalaha qaarkood oo yaryarkaa looga aamusi karaa, waxyaalaha waaweynkana waa lala fadhiisan karaa, adigoo ilaalinaya xilliga ninkaaga aad la hadlaysid. Waa muhiim xilliga ninkaaga aad la hadlaysid. Waa caraysan tahay, adigoo karkarayo guriga joogta ayuu ninkaagii soo gala, asagoo shaqo ka yimid oo tacbaan oo rafaadsan. Meeshii baa hadal ka bilowda asagoo weli kabihii dharka aan iska bixinin. Meesha hadda wax kasoo xasilaya qayli iyo dagaal aan ahayn ma lahan weeyaan. Lidaalika waa muhiim gabadha saalixadda ee wanaagsan ee caqliga badan waxaa lagu gartaa waqtiyada ninkeeda ay la hadlayso oo mashaakilada iyo arrimaha falaqaynta u baahan ay u bandhigayso. Waa mar ninka uu xasilan yahay, cuntadii uu cunay, uu qubaystay, uu nastay, weliba waa mar ay labadoodu wada faraxsan yihiin. Markaasi hoosta u dhigaysaa oo mataqaana arrinta u furaysaa, horuu qalinka kaga duugaya, wallahi kelmad kuma soo celinaya weeyaan. Laakiin adba waa fahmi kartaa qof caraysan oo madax xanuunayo, maantana soo shaqeynaya, dhibaato iyo haddaad la hoosgelisid arrintii way sii weynaanaysaa weeyaan. Allah jalla wacalaa waxaan weydiisanayaa hooyo walba iyo marwo walboo qiimo badan iyo gabar walboo hadda hadalkayga maqlaysiiya iyo mid aanan maqlayninba, Allah jalla wacalaa sikin walba iyo daqiiqad walba iyo minit walba oo ay u ooyeen rafaad ku dhacay daraadiis, ay u ilmeeyeen dhibaato ku dhacday daraaddeeda, ay mataqaanaa la fariisteen oo la soo kaceen walwal iyo rafaad, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, darajaad inuu Ilaahay jannada u geeyo jalla wacalaa ayaan Ilaahay uga baraya jalla wacalaa. Nimankoodana kuwo Ilaahay soo hanuuniya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baraya jalla wacalaa. Alla daraadiis ayaan inii jeclahay. Uxibukum fillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.